الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Wuxuu ku jiraa gacanta dad aan muslimiin ahayn. Marka yaa haysta hadda ilmihii?
Naag caddaan, foster mom waaye.
Gabadhaa waxay leedahay, waxaan arkay sidaa gabadhii ugu kacday, ugu gargaartaan arkay, anna sidaasaan u soo dhiiraday.
Gabadhaan aad u jeedaan waa gabar qur-aanka xifdisan. Waxay qaaday koobka qur-aanka, ayay ku qaaday dalka Maraykanka.
Markaas adigu 5 beriyaan ku jiray. Marka maalintii lixad ka soo baxnaba guriga way soo dabagaleen, guriga iga daba imaadeen, wiiga camal ay ii qabteen, wiigay guriga ku qaateen.
Waa kaas sawirka wiilkeeda ii dhibadeer.
Familkaas sagaalka carruur laga qaatay waxaa sabab u noqday nin turjumaan ah oo Soomaaliyeed. Soomaaliya ka imaadeen familkaasi taqriiban 3 sano, 4 sano meelahaas ayagoo joogay arrintaa ku dhacday. Sagaal carruur ah laga dareersa. Marka yaanan xanuun iyo ciil lala aamusin, yaana lala xanuunsan, yaana la waalan shibta.
Ilaahay baa u maqan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dayacan iyo carruurta Soomaaliyeed.
Address xataa laguma yaqaan, laguma sheegayo addresska.
Gabadhan walaasheenna ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee tirada badan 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 ee carruurta laga haysto, Ilaahayo u sahal. Wax afka la xirta ma ahan tan oo kale. Carruurtaada marka lagaa qaato, gargaaraad u baahan tahay. Hala dhiman oo hala xanuunsan aamusnaan.
Ilaa Ilaahay iga soo qaado.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrintii dhacday weyneed ee aad u jeedeen, Soomaaliya dhana dabcan ay daawanaysay, si live ah loo wada daawanayay. Allah subxana wa tacala ha xafiday walaalkeena Dabacsaran oo uu dabcan sababtu u ahaa in Soomaali dhan ahee oo isku keeno oo soo jeediyo indhaha caalamka, khaasatan Soomaaliyeed, uu sidaa u tuso dhibta dumarkeena ay ku sugan yihiin. Gabadhii ayadoo mall joogta, meel dabcan public ah, suuqa joogta, cunigeed lagu qaatay. Waxaa dhacday hadda waa maxay? In dadkii Soomaaliyeed ama dumarkeeni dhibbanaa hal hal ay u dhiiranayaan, dhibta haysatana ay la soo baxayaan. Maxaa yeele, waxaan idhi horena u sheegnay, caadiyan waxaan nahay ummad waxyaala aan ceeb ahayn ceeb u aragta. Nacam, xanuunka qofka Soomaaliga markuu ku dhaco, caadi uu jiran yahay, wuu la gabadaa, wuu xanuunsadaa, ma dhihi karo xanuunkaasaa ihaaya, ceeb uu arkaa. Mujtamaciina ceebay aga dhigayaan, waa laga fogaanayaa, waa lagu takoorayaa. Sidaa darteed qofkii xanuunsanaa oo xanuunkiisa laga yaaba xataa inuu ahaa mid dadka qaadsiin kara ayaa wuxuu ku khasbanaanaya waa maxay? Isagoo xanuunkii inuu la aamuso. Markaasaa ummaddii dhan ay u baaba'aysaa. Yaa sabab u ah? Ummaddanaa sabab u ah. Maxaa yeelay ayagaa mentalityga dhan leh ama caqliyaddaa leh oo ah qofkii waxaas qaba macnaha ceebaa loo arkaa qofkii, marka shib inuu iska dhow ku qasbanya. Waxaa lamid ah qof ilmo marka laga qaato, qurbahana uu joogo, ceeba u arkaa inuu sheego. Arrin aada u weyn weeyaan, arrin culus weeyaan. Laakiin qofkii dhibanaa ayaa mujtamacii Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay eedeeyaan, ay dhahaan waa hooyo xun, waa aabba xun, dad xunay ahaayeen, waalid xunay ahaayeen. Tii waxay sababtay waa maxay? In dumar badan, in familo badan ay la dhiban yihiin, hoos ka oynayaan, gubanayaan, ay rafaadsan yihiin, aanay sheegi karin. Laakiin gabadhan waxay ku dhiiratay arrintii markay aragtay kadib in ayadan xaaladdeeda ay soo bandhigto. Waa gabadhii labaad uu Dabacsar hadda ertaan aan arkayno uu soo bandhigayo. Tii waad aragteen, soo maahan? Tanna waa gabar kale ayadana. Cunug 6 bilood jira ayaa laga qaatay isbuuc hadda taqriiban xilliga uu videogan duubaya isaga laga joogo. Macnaha waa arrin jirta. Arrimahaasoo kale waxaan ogahay oon ogahay adinka, khaasatan dadka Yurub joogan, ay og yihiin haddii dad badan oo Soomaali ah ay dhiiran lahaayeen in la arki lahaa, Soomaalideenna Soomaaliya joogtan ay arki lahayd, khaasatan madaxdan ula jeedaaye, ay arki lahayd Soomaali si adduunkan ugu dhibanta, sida caalamkan loogu dhiban yahay, si Soomaali badan ayagii carruurtooda loo kala geynaayo, ayagana ay khaasatan madaxda marka aan leeyahana waxaan ula jeedaa mucaarad iyo muxaafidba ay ugu mashquulsan yihiin oo keliya dana khaas ah, dana shaksi. War ummaddii way dhiban tahay. Bal gabadhan iyo qisadeeda arka oo dhagaysta, waan idinkaga dhex baxaya biidn illahi tacala. Screenkan aan weynayo hal mar. Nacam, waa kaasa. Bismi illaah, aan shido.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta joogtaan, soo dhowaada. Ma u ducaynaysaan idinkuna? U duceeyo gabadhaan Soomaaliyeed, u duceeye idinku, u duceeye gabadhii hore ee haddii Ilahay kudmayo. Gabadhaanba, gabadhaan wiilkeedii baa laga qaatay usbuucii koowaad ba. U ducee hooyo, gabadhii hore u duceeye, gabadhaana u ducee iyo gabdhaha Soomaaliyeedba. Allah idiin gargaaro, khayr Allah idin siiyo. Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ilmaysan. Gabadhan Soomaaliyeed, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, oo waxaa la dhahaa Samsam Jaamac. Waa gabar ku nool dalkaasi Maraykanka, magaalada Columbus, gaar ahaan gobolkaasi Ohio. Gabadha tan waxay dhashay wiil 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad iyadoo isbitaalka ku jirta ayaa ilmaheedii laga qaatay.
Waxaa iminka ay booqataa ilmaheeda ayaa loo ogol yahay oo keliya inay booqato. Silica iyo saxariirta qurbaha ka jira, Samsam Jaamac way iska daba wareegtaa, iyadoo u baahan hiil iyo hoo, iyadoo u baahan wax u gargaara, iyadoo u baahan qareen iyo lawyer, iyadoo u baahan wax caawiya, iyadoo u baahan shaqo. Waa
Hadal badan ma doona inaan ku darsado, maxaa yeelay hadallada uu ku hadlaayo asaga ayaa waxay nooga filan yihiin inaanba faahfaahino. Keliya waxaan ku darsanayaa in gabadhan uu kula kulmaayo hadda aadna u jeedaan meeshii gabadhii looga qaatay weeyaan, waa mallkii, waa shopping centerkii ay Soomaalida lahayd.
Gabar Soomaaliyeed oo ku dayacan qurbaha. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad marka ilmaheedii uu dhashay ayaa laga qaatay wiilkeedii. Ada sawirkiisana tus wiilkaaga hor soo.
Sawirkeeda soo tut.
Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo labaad oo kale oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood. Hooyada tan waxaa ilmaheedii laga qaatay usbuucii koowaad markuu isbitaalka ku dhashay. Sariirta ayaa laga qaatay. Waxaa haysataa Children Service of Columbus, Ohio. Waxaa laga yaabaa in qoys la siiyey. Iminka waxaa loo ogol yahay booqasho keliya 2 saacadood. Warkaas iyo war dheeraad ah iyadaa inoo haysa. Fadlan gaarsiiya caalamka oo qaracanka qurbaha ku haysta gabdhaha Soomaaliyeed la wadaaga. Ilaahay baa u maqan, cid kasta kow oo u maqanna ma ay jirto.
Nacam, ayada waxay sheegaysaa inay kala tageen ninkeeda, laakiin su-aasha meesha taalla oo fiidiyoyadii horena aan ku idhi, kanna aan ku dhahaya wuxuu yahay, anigana dabcan qaar ka mid aan goobjoog u ahaa, nacam, goobjoog aan u ahaa, nimanka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee carruurta dhala ee qurbahan jooga, marka ay kala tagaan xaaska, markay ay kala tagaan, maxay ku dhacdaa ama siday u dhacdaa in xaaskaasi hadday xanuunsatana ayada un uu khuseeyo carruurtaasi, haddii ay dhiban tahayna ayada un uu khuseeyo carruurtaasi, haddii carruurta laga qaadanayn ayada un ay u dhiban tahay? Macnaha aaway aabihii? Doorkii aabbaha aaway? War haddii la kala tago waa la kala tagi karaa, waa gaaladan way kala tagaan. Haddana sidaasay tahay, waxaa jira sharci haddii ay xataa kala tagaan hooyadan carruurteeda ama dhib ayada uu ku dhaco ama ay xanuunsan tahay, carruurtii ayada laga qaadan laha aabbaha la siinaya. Waa sida caadada ah. Annaga Soomaali haddaanahay marka maxaa inagu dhacay? Arrintaasi waa su-aal. Labo, arrinta kale waxay tahay mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan kuwa qurbaha jooga, isku xirnaan inaynan jirin. Waxaad arkaysaa ama dayacaad inay jirto waxaad dareemaysaa. Malihin, haba yaraatee malihin, inta ogaalkayga uu yahay jaaliyadii Maraykanka iyo khaasatan lawyerkiin ay caddeeyeen foster parents oo ah dadka carruurta loo dhiibo, macnaha waalidiinta diyaarka u ah inay carruurta qaataan. Hal cillad waan dhihi karaa, Soomaalideenna annaga yaaba waxaan nahay maxay? Family weyn, shan, saddex, lix, toddoba, sideed cunug ayaa gurigii jooga. Marka ma noqon karaan inta badan foster care parents ma noqon karaan. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay jaaliyadda inay arrintaasi nidaamiso, soo ma ahayn? Jaaliyadda ilaan qaar jaaliyadaha ka mid ah waxay lacag ku qaataan xafiisyada ay u furan yihiin inay Soomaali caawinayaan, haddana laakiin doorkooda lama arko. Maxaa loo arkin? Waxaan loo arkin sida waddanka u burbursan yahay ayaan dibaddana ugu burbursannahay. Nacam, cid haba yaraatee iska indhatiri karta malaha arrintaasi. Yaynan dhicin cid arrintaasi difaacdo dhahda maya, annaga sidaanan, annaga sidaanan, ma jirto. Say ku dhacaysaa hal magaalo inay tobaneeyo jaaliyada ay ka furan yihiin? Waana hal magaalo keliya, ogow, hal magaalo keliya ayaa waxaa ka furan jaaliyadda qabiil hebel, jaaliyadda qabiil hebel, jaaliyadda qabiil. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa marka arrintaasi ay sababtay in dumarkani si ay u dayacmaan. Aan sii dhegaysana marka, Allah idin barakeeyo.
Waa kaas sawirka wiilkeeda. Ii dhib adeer. Goor ma u tagta adeer?
Khamiis.
Waa kaa wiilkeeda, walaalayaal. Waa kaas, waa khamiistii. Gaalada haysta sooma adeer? Ya ayagaa haysta. Waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa adeer.
Insha Allah.
Waa live, adeer Gacli Ibnu Cabdi, waa live. Waa kaas wiilkaas, waa la qaatay. Akhyaartaa sharafta lahay, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan muslimiin ahayn, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan shahaadan, wuxuu ku jiraa dad caabudaya saliibka iyo crosska. Waa wiilkaas muslimka ah oo gaalo ay ku rabaynayso oo ay nuujinayso naaska gaalnimada. Ilaahay baa u maqan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dayacan iyo carruurta Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iminka waxaanu waraysanaynaa qisada tan naxdinta leh ee ku dhacday gabadhan dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Waa Samsam Jaamac oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus. Samsam, walaalay, soo dhowow. Magacaaga noo sheeg, walaal. Samsam Jaamac Cali.
Khaliif Jaamac waaye.
Samsam Khaliif Jaamac. Qabqablayaalka caaway nabadda noo diidan ee magaalada Muqdisho ku sugan kama war hayaan Samsam Jaamac oo ku rafaadsan qurbaha, oo qaxooti ku ah qurbaha, oo carruurteedii caawa naas gaalnimo ah la nuujinahayo. Akhyaartaa sharafta lehey, waxaan idinka codsanayaa inaan iska dayno qiiro jabbaanka aan maalayacniga lahayn. Meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Aaway shacabkii? Aaway ganacsatadii? Aaway siyaasigii? Aaway howlgaamiyayaalkii qabiilku meeye? Samsam waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo u baahan gargaar iyo hiil iyo hooyo iyo hooba u baahan. Magacaaga ku celi, walaalle.
Samsam Khaliif Jaamac la dhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Walaalayaal, wiilkayga waa laga qaatay. Waxuu qaban kartiin maxaa la
See bay ku dhacday? Horta ninka kaa dhalay carruurta magaciisa? Magaciisa?
Waa kala tagteen.
Magaciisa?
Cali.
Walaashayay, baaraka Allahu fiik. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad heshid ilmahaagii. See ku dhaceen waxa kan? See lagaaga qaatay? Ma way xanuunsan tahay baa lagu yidhi? Ma waxaa lagu yidhi og ya maxay ku dheheen? Daawo inaad qaatid?
Haa, computer kugu jirta ay leeyihiin.
Ok, runta waa fiicanta.
Way fiican tahaa.
Adeer, fiiri, adeer, day, adeer, lagama xishooda xaqa.
I know.
Ma garat? Fiiri, aniga marmar baan anoo dhanba si noqdaa. Waddankan waa lagu wareeraa, ma garat? Ceeb maaha, dadkaaga ha ka xishoon.
Qof la igu qoraa.
Hal mar, wallaahi, meeshaas in la isdul taagay u baahan tahay. Nacam, hal mar waa hadda arrintan ka hadlayay. Ogow, waxaan ka xishoonnaa, ka cabsannaa, ceeb u aragnaa in cillad jirto u baahan si guud ahaan in loo daweeyo ayuu qof walba ceeb u arkaa, afka ka xirtaa, uunan haba yaraatee sheegin. Nacam, qofkii inuu waa xanuunsanaha dhaho ceeb u arkaa. Waxyaalaha waxaa jira ceeb ah loo baahan yahay inuu qofka uu qarsado. Waxaasi loo baahan yahay inuu qofka qarsado ma qarsanno. Wixii ceebta ahaa oo ay ahayd in la qarsado ma qarsanno, bannaankaan soo dhignaa. Laakiin waxaanan ceeb ahayn oo ay ahayd in bannaanka aan dhigno ama aan raadsano caawinaad ayaan ceeb u aragnaa, aan qarinaa. Marka waa cagsi: wixii bannaanka loo rabana waan qarinaa, wixii la raba inaan qarino bannaankaan soo dhignaa. Sidaasaan nahay, xaqiiq weeyaan. Nacam.
May.
Ii hayo la igu qoro.
May, qof kuu hayaad u baahanta waan kuu keenaynaa insha Allahu tacaala, waana kuu soo celinaynaa Ilaahay idankiis. Adeer gacalis, ha walwelin, ha walwelin, insha Allah waan u istaagaynaa arrinta tan. May maqlaysaa? Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Loo yaro jaaliyad, culamaa uddiin, raggii baan aan noolayn, raggii baa waxay fadhiyaan meelaha fadhi kudirarkay fadhiyaan, kama war hayaan dadka silcaya.
Hadda cajiib waxaa ma taqaanaa arrintan aan ku xusuusanayaa? Waxaaba hadda la furay app la dhaho Club House. Fadhi kudirirkii muqaayadihii ay fadhiyeen waaba hee laga soo kaxeeyey. Haddii xataa guriga ay joogaan ayaa hadda waxaaba loogu talagalay appkaas inay galayaan. Meesha waxaa ka socda shir fadhi kudirir, qabiilkan cay inta samey. Paltalk ma taqaanin? Paltalk, waagii Paltalk uu jiri jiray, kii oo kale weeyaan, waa Club House. Insha Allahu tacaala asana maraan video ka samayn doonaa. Raggii Soomaaliyeed toban toban, boqol boqol isugu ururinayaan macnaha halkaasi. Subxaan Allah, war shaqa la-aantan haysee intaa gaarsiisan maxay tahay? Qofkii shaqadiisa hadduu aado, uu ka soo laabto, xoogaa yaroo familkiisa la joogo iyo waxyaalihii dabcan dantiisa ah ma ahane, qofkan intuu Club House galo subixii habeenkii ka baxay maxay tahay? Say ku dhacday? Marka arrin kale iyo cillad kale weeyaan nagu soo korortay Club House-na.
Sam Khaliif Jaamac Shabeel, walaasheen waa tanaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka hadalka waa soo koobaynaa. Gabadha waxaa la yidhi daawooyin bay qaadataa, any kind oo daawooyinka ay yihiinba, nooca ay yihiinba. Annagu haddeertaan yani dhakhaatiir ma nihin, laakiin kolba wax dhiiggeeda galay ama jirkeeda galay ayaa lagu haystaa. Sidaa awgeed ilmihii gaala ayaa haysata. Waxay u baahan tahay in ilmahaas la soo qaado. Ilmahaas marka la soo qaadane loogu wareejiyo, haddii Ilahay ku idmaayo, qof Soomaali ah oo haddii Ilahay ku idmaayo kafaalo qaada ilmahaas. Waa midda aan leenahay, Soomaalidu ma lahan foster parenting, ma lahan cid u hilisa, ma lahan foster, ma lahan cid. Jaaliyadaha kale way leeyihiin marka ilmahooda la qaato qof mas-uul ka noqda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horaan aga soo hadlay jaaliyadaha ee Bakistaanta, Bangladeshka ah, Ingiriiska aan ku arkay way leeyihiin. Nacam, waxay leeyihiin ururo u qaabilsan caruurtii laga qaata famil in ay la wareegto jaaliyad, ayna u geysa markaasi famil ayaga ka mid ay diyaariyeen oo diyaarsan ay leeyihiin. Ko xaggaa iyo Holland waxaan ku ogahay Turkida inay leeyihiin jaaliyada noocaas oo kale ah. Aad iyo aad, subxaan Allah. Annaga laakiinse ma lihin. Maxay sidaasaan u kala qaybsannahay? Sida waddankii loogu kala qaybsan yahay ayaa halkanna hee Qof walba wuxuu yahay qof qumanihiisa qoorta ugu jiro, oo macnaha shaksi shaksi. Jaaliyad hadday jirta naftirkeedana waa un wax kooban, sidaan hore usoo sheegay macnaha.
Noo sheeg marka, goormuu ilmuhu dhashay?
Ilmaha wuxuu dhashay August 6.
Bishii August last year.
One year.
20 last year ayuu dhashay.
Hadda 6 months.
Xageeba ku dhashay? Isbitaalkeeba ku dhashay?
Sanaan, maqaam Sanaan.
Waa midkaa ku yaala waddada Cleveland? Ah, okay. Yaa kula joogay markii uu ku dhashay ilmuhu?
Gabar ay la joogto, madow Muslim ah, laakiin qof kale ma joogo.
Ya?
Gabar ay la joogto oo caawinaysa, Muslim.
Gabar baa ku caawinaysay. Ilmihii marka isbitaalka meeqaad ku jirta?
Isbitaalka adigu 5 beriyaan ku jiray. Marka maalintii lixad ka soo baxnaba guriga way soo dabagaleen, guriga iga daba imaadeen, wiiga camal ay ii qabteen, wiigay guriga ku qaateen.
Isbuuc baa lagu qabtay?
Ah.
Isbuucaas marka waxay diyaarinayeen reportkii iyo si lagaga qaadan lahaa iyo ya.
Courtka, maxkamadda markaas la aaday.
Maxkamad baa la aaday.
Ah. Waxay qabtaan Abacde Xasan Dheere Ismaaciilna waxay qabtaan.
Soomaaliya culamaa udiinka.
Soomaalida culimada waxay qabtaan.
Okay, maxkamaddii markii lagu geeyey waa lagaa xukumay marka?
Haa, waxay waa laga qaaday ee maxaa la sheegay hadda waxaa ima sheegeen hadda, laakiin qof hadduu gacanta ku qabto cunugeyga maanta qof Soomaaliya usoo raadsado, wax la yaqaano waa moogtahay. Waa qof ii soo celiyo.
Oo qof satisfied oo aan dembi gelin oo background fiican yahay oo ganacsi financially Iska fiican.
Haa, iska fiican. Usoo tago, anigu usoo aado, cunugeyga naaska siisan karo ama soo imaan karo, soo booqan karo. In laygu qabto.
Marka yaa haysta hadda ilmihii?
Naag cadaan, foster mom waaye.
Naag caddaan oo gaalo ah?
Foster mom.
Oo gaalo ah. Oo meel meeshay degan tahay adresska kuu sheegtay?
Address xataa laguma yaqaan, laguma sheegayo addresska. Meesha kusoo booqdo visitationka.
Haa, xarunta dawladday keenaysaa, laakiin gurigeeda ma taqaanid. Waa midii aan xalay sheegay, yani ilmahaas ayadaa weligeed korsanaysa oo ayada fayl bay ugu jirtay ina ilmaha.
Waa fayl usoo galaa deer baan dhahay, naga qaadanayna laakiin.
Oo fayl baa loogu jiraa.
Fayl lagu soo
Taas marka adoptionka waa in laga gaaro hadda Intaan qof la siin.
laga gaaro.
Marka ilmihii waa in laga gaaro hadda oo looyaro adag oo adag oo lacag xoog la ku bixiya haddii Ilahay kudmahayo. Baaraka Allahu fiik. Walaashayay, markii ilmaha lagaa qaadanayo depression
Depression baa qabtaa igu jirta. Saas ay ku haystaan magaca cunta qof maanta insuura la helo. Lagu qoro daawadiisa, daawada aan qaadanin, ana daawada qaataa igu jirta systemka. So waa la keenaya cunuga.
Daawada depressionka, sax.
Marka alxamdulilah, Ilaahay iga soo qaado.
Macnaha hadalka si fiican looma maqla dabaasha darteeda, laakiin waxay leedahay cid alle ciddii kolley videoga guud ahaan rabta inay daawatana waxay ka helaysaa Dabcasar, maxaan ku dhahay, imaa YouTube-kiisa, laakiin Facebook aan ka hela aniga kan. Siday ahaataba, waxay leedahay xoogaa yar ayaa depression ku dhacay ayada. Dabcanna waa xanuun in badan in badan Soomaali ka mid ay qabaan, qaar qarsada, qaar uu cad yahay, qaar daawooyin qaata, laakiin badana badana way qarsadaan Soomaalida depression. Bal waxaan dhihi karaa, maxay tahay qaar qarsada, maxay tahay? Waxaanba dhihi karaa say u badan yihiin Soomaalida ama saan u badannahay dheh, saan u badannahay depression ma ahna, kan ugu daranaa nahaya. Nacam, xanuunka ugu daran ayaa nahaya oo ah, Ilaah baan kugu dharshay, depressionkan mataqaan waxa uu ku dhaco qofka, anxiety, depression, stress, waxaan ay sheegaane midba darajo darajo leh oo midka ugu hoosey ilaa kan ugu sarreeya, waxyaala basidaa laga qaadaa. Ka waran annaga Soomaali haddaan nahay, goobjoog waxaan u ahayn dil, dhaawac, qarax, dhib walba oo maanta adduunka la sheego goobjoog aan u ahayn. Qofka noocaasoo kale ah ee dowlad la'aanta ku koray ama ku dhashay oo koraaya ee waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, noloshaasi saa u baaba'san oo qaraxaas iyo orodkaasi qaxa iyo abaarta ku jira, miyuunan depression macnaha qaadayn? Miyuunan xanuunsanayn? Miyuunan maskixiyan u dhinsanayn? Soomaali badan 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 ayaa xaaladaasi ku sugan. Waxaadna ka garan kartaa social mediaha, khaasatan Facebooka iyo wax la midka ah, dhalinyarada ka hadasha. Bal dhegayso, isku day inaad dhegaysato, qaar ka mid ah dhegayso. Automatically waxaad garanaysaa hadalka qofkaasi xataa inuusan ahayn hadal qof caafimaad qaba inuu dhegaysan karo. Maxaa qofkii ma fadhiyo, laakiin asagoo isla quman yahay, qof caafimaad qabo isu arkaa. Marka badankeena saan u badan lahaa waxyaalaha qabna. Marka gabadhan waxay leedahay xanuunkaasi ayay dhaheen waad qabtaa, kaninooyin iyo daawooyin ka qaataa. Waxay ugu dhaheen marka ma hayn kartid cuniga sababtaa darteeda.
Ilaahay khayr ha siiyo gabadha inta ugu dadaasheen, waa idin arke gabadha ugu duuqateen ayadana Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaali midka waa kana buuqeen dabcsan, Ilaahay khayr ku siiyo, adigana Ilaah ku liibaano. Wax loo lis caawiyo, maad qabiilka qurunka la iska dhaafo, walaaltinimo, midnimo maaragta.
Gabadhaan aad u jeedaan waa gabar qur-aanka xifdisan. Waxay qaaday koobka qur-aanka ayay ku qaaday dalka Maraykanka. Taariikhdaa washa ka adeer qur-aanka, macalimad qur-aan miyaad ahayd? Maxaad dhigi jirtay? Ii sheeg ya.
Kaalin koowaad ka galay.
Maxaad gashay?
Kaalin koowaad.
Galay.
Kaalinta koowaad ee qur'aanka. Shahaadaa lagu siiyey?
Shahaada lagu siiyaa.
Maasha Allah, macalimad qur-aanna wad tahay?
Waa ahaa, hadda miila.
Bay ahayd.
Laakiin qur-aanka waad dhigaysa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Gabdhaheennii qur-aanka xifdisanaa, gabdhaheennii muxajabaadka ahaa, waa ku dayacan yihiin qurbaha. Walaalkayga muslimka ahow, gabadhan waxay qaaday koobka qur'aanka magaalada Columbus, masjidka Nuur ee ugu weyn masaajidyada ayay koobka qur'aanka qaaday. Waa gabar qur'aanka dhigaysay saad u jeedaan, laakiin dadkii qur'aanka yacni dhigayay, gabdhihii waa kuwaana, muxajabaadkii waa kuwaan ku dayacan qurbaha. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxa dheh inna lillahi wa inna lillahi ma akhada wala Ilaahay musiibada ha kaa qaado, Ilaahay gaalada ha kaaga soo celiyo awlaadaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha kuu furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ha kaa qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka aabba iyo hooye Allah kaaga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaagii si degdega gaalada caawa haysata oo gaalnimada iyo sanamka iyo ku korinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalay ha kaaga soo celiyo. Rabbulcaalamiin biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacala ducada ha u aqbalo. Intaasaan ku joojinaynaa. Videoga xoogaa wuu dheer yahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xaqiiqatan waa murugo, wallahi waa murugo dumarkeenna inay sidaa u dayacan yihiin. Nacam, gabadhaa waxay leedahay waxaan arkay sidaa gabadhii hee ugu kacday, ugu gargaartaan arkay, anna sidaasaan hee u soo dhiiraday xaaladda iyo dhibaatada aan ku suganahay inaan walaalhay usoo bandhigo. Waxaan idin leeyahay, haddii aad maqashaan ama ay soo baxaan dumarka xaaladahan ay haystaan, waxaad ogaan doontaan ood ogaan doontaan inay yihiin boqolaal, ma ahan tobanaan, ma ahan labaatameeyo. Waxaad arki doontaan waa boqolaal. Aniga shaksiyan waxaan idin sheegay, shaksiyan 40 kor u dhaafaan inta famil aan la kulmay, xaaladahooda aan galay, Holan ilaa Ingiriiskaba. Nacam, 40 kor u dhaafayaan. Ilahayna igu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Arrintan ma sahlana, laakiin horesaan usoo sheegay, ceeb ayaan u aragnaa. Marka waxaan ku qasbannahay, maadaama ceeb ay tahay, mujtamaceenan ceeb ahaan ay u aaminsan yihiin, inaan afka xidhanoo aamusno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal arka dadkan aan la joogno, haddii xaaladaha noocaas oo kale kiisaskaa wey ay ku dhacaan, bal arka say afka u furtaan. Wallahi fiiriya, wax afka la xirta ma ahan tan oo kale. Carruurtaada marka lagaa qaato, gargaaraad u baahan tahay. Hala dhiman oo hala xanuunsan aamusnaan. Maxaa yeelay arrinta aamusnaanta u baahan ma ahan taasoo kale. Mujtamaceena ha ka koraan arrintaasi. Waxaan hadalkan u jeedinayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa wardadaa la dhiban familaan idinka sheekeeyey, hadalka ku dhegay hooyada. Horta ayada taqriiban waaliiba ku dhawaatay, iska dhe way waalatay taqriiban hooyada. Aabbaha soo ma ahan Soomaaliya ka imaadeen familkaasi, taqriiban 3 sano, 4 sano meelahaas ayagoo joogay arrintaa ku dhacday. Aabbahana shib hadalkaa ku dhegay, ma hadli karo. Sagaal carruur ah laga dareersaday, sagaal carruur ah. Nacam, xoogaa yar qaladaa dhacay. Qaladka si loo saxo waqtigay qaadanaysay. Qofkii turjumaanka ahna, saan hore video kale agaga soo hadlay, qaladoo sameeye oo ah in familkan Soomaaliyeed oo sabab u noqday in carruurtooda la qaato. Turjumaanada qaar wixii loogu talagalay turjumaan waa sax, way sameeyaan, wayna wanaagsan yihiin. Amaa kuwaa jira qofka Soomaaliga ah iyo marka ay arkaan inay ka jaban tahay iyo markay arkaan ilaan qofkii Soomaaliga ahna marka qaarkiis wuxuu isleeyahay qofkan waa walaalkaado, hee asxaan uu kuu samaynaya. Markaas wuxuu ka doonaya waa maxay? Naxariis. Iyo qofkan turjumaanka meesha uma fadhiyo, waa shaqaale. Wax alla wixii hee loogu talagalo uu sharaxayaa oo uu fasirayaa. Mararka qaarkiisa kuwo badan oo kamid ahna, maxaan idhi hore aan usoo sheegay inay yihiin kuwo aad u arxan daran, kuwo aad u naxariis daran. Annagaa la kulannay, kama hadlayn waxaanan ogeyn. Nacam, turjumaano fiicanaa ku jira, aad u wanaagsan. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacala Soomaali badan uu ku badbaadiyay way jiraan, laakiin qaar kaloo badanaa waxaa jira ayagana sidaa cagsigeeda ah. Familkaas sagaalka carruur laga qaatay waxaa sabab u noqday nin turjumaan ah oo Soomaaliyeed ayaa sabab u noqday. Odaygay xoogaa yar iskhilkhilaafeen, hadale isdhadhaafsadeen, wuxuuba u saartay cagta cagta u saaray inuu asaga la dagaalsan yahay. Macnaha personally wuxuu u qaatay odayga inuu la dagaalsan yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka annaga soo dhex galnay, odaygii ma hadli karo. Hadal wuxuu hadlayaa oo qof dhimanayo oo kaleu hadlayaa oo macnaha rafaad ah oo haba yar. Almuhim, 6 bilood kadib carruurta waa loo soo celiyey, laakiin kii ugu yaraa laga haystay, laga qaatay, la yidhi kan ilaa uu 2 sano ka gaarayo ma arkaysaan. Marka xaaladaasi oo buuxdaa jirta, annaga Soomaali haddaan nahana ceebaan u aragnaa, ma sheegno, shib waan xidhannahay. Dadkaana marka laga qaatay, maxaan idhi, oo dibadahan jooga ee dabcan waddamadan u dhashay, afkay furtaan.
Markaasaa waxaa u kaca communitygii, waxaa u kaca maxkamadihii, maxkamadihii aadaan oo communityga macnaha ay aadaan, oo khaasatan arka maxkamada, khaasatan ee midda Yurub, inta dacwo ee taalla. Fadlan Google gareeya dadka ilmaha laga qaatay dacwooyinka ay gudbiyaan. Bal arka magacyadooda ku taxan, hal Soomaali ka raadiya, kuma jiro. Bal hal Muslim ka raadiya, kulli waa caddaan iyo madowgaas kale. Hal qofoo Soomaali kuma arkaysid magacyadooda. Waana loo gargaaraa maxkamadda Yurub, khaasatan marka dacwada loo gudbiyo. Marka yaanan xanuun iyo ciil lala aamusin, yaana lala xanuunsan, yaana la waalan shibta. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa gabadhan walaasheenna ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee tirada badan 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 ee carruurta laga haysto. Ilaahayow u sahal, Ilaahayow qalbigood u qabooji, Ilaahu farxad u geli, Ilaahayow naga dhig kuwa isku xidhan, Ilaahu naga dhig kuwa isu gargaara, Ilaahu naga dhig kuwa midaysan. Ilaahayow waddankiina noo hagaaji, Ilaahu waddankii noo hagaaji, Ilaahu xaaladeena waad u jeedaa, Ilaahu adaan ku tala saaranay, yaa rab alcaalamiin. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.